Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dalab ka dhanaha Itoobiya u gudbisay wadamada Carabta ee ku shirayaha waddanka Baxrayn, iyadoo sidoo kalena ka codsatay in laga taageero kursi ay ka baadigoobayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho oo ku dhowaaday in uu fashilmo, iyadoo intaa kadib ay mar kale isku soo dhowaadeen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, islamarkaana is-afgarad horudhaca ay ka gaareen qaar ka mida qodobada ay sida weyn kaga doodayeen, iyadoo la filayo in laga soo saaro shirkaasi warmurtiyeeda. Khilaaf cusub oo ka dhex qarxay wadamada Itoobiya iyo Maraykanka, iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Addis Ababa oo cambaaraysay hadal ka soo yeeray safiirka Maraykanka u fadhiya waddanka Itoobiya. Safiirka dowladda Ingiriiska oo kulamo xasaasiyaha ka bilaabay magaalada Hargeysa, isagoo la kulmay Muuse Biixi iyo hoggaanka xisbiyada mucaaridka oo uu kala hadlay doorashooyinka iyo xaaladda gobolka. Maamulka ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo si deg deg aha kaga jawaabay fadeexad weyn oo kasoo dhex muuqatay ayriboorka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dalka Baxrayn kaga qeybgalaya meertada 33aad ee shirka Jaamacadda Carabta ayaa hordhigay hogaamiyaasha dalalka Islaamka ee ku sugan halkaasi dalab xasaasiya oo ka dhanaha damaca Itoobiya ay ku raadinayso qeyb ka mid a biyaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka mid a hogaamiyaasha ka qeybgalaya shirkaasi ayaa ku kaalmeynaya dowladda Soomaaliya dalabkeeda ka dhanka ah Itoobiya ee ay la wadaagtay wadamada kasoo qeyb galay shirkaasi ka socda Baxrayn. Kulamo duceedyo ay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele la yeesheen hogaamiyaasha dalalka Carabta ee ka qeyb galay shirkaasi waxay warbixin ka siiyeen xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo xiisadda cusub ee ka dhex xaluusan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo soo bilaabatay horaantii sanadkani kana dhalatay damaca waalida ah ee Itoobiya ay ku doonayso marin badeed oo ku yaala biyaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka dalbaday hogaamiyaasha dalalka Islaamka ee uu la yeeshay kulamo duceedyada in dowladda Soomaaliya laga garab siiyo sidii ay u difaacan lahayd xaduudaheeda badda iyo beriga, islamarkaana looga taageeri lahaa dowladdiisa inay hesho awood caaboon oo ay kaga hortegi kadha Itoobiya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la wadaagay hogaamiyaasha dalalka Carabta ee uu kula kulmay Baxrayn in Soomaaliya ay u baahan tahay taageero dhaqaale iyo mid milatariba si ciidankeeda qalabka sidaha ay u gaaraan isku filnaanshiyo ay ku difaacaan xaduudaha badda iyo beriga, islamarkaana aan lasoo hunguriyeynin. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in inta badan wadamada Islaamka ee ka qeybgalaya shirkaasi ay u ballan qaadeen Soomaaliya taageero dhinacyo kala duwan leh si ay Soomaaliya dib ugula soo laabato awooddii ay ku lahayd gobolka Geeska Afrika.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa khudbad xasaasiya waxa uu ka jeediyey shirkani Jaamacadda Carabta ee ka socda waddanka Baxrayn, taasoo uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay in si isku mid a loo wajaho caqabadaha taagan. Ra-iisul wasaaraha ayaa adkeeyey mowqifka taariikhiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, shacabka iyo dowladuba ay ka taagan yihiin qadiyadda Falastiin, wuxuuna sheegay murugada ay nagu hayso xasuuqa iyo barakicinta lagu hayo, isaga oo ku baaqay in deg deg loo joojiyo lana fuliyo go-aamada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la wadaagay madaxda, boqorada, madaxweynayaasha iyo amiirada Carbeed xaaladda dalkeena Soomaaliya, guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, dib u habeynta laamaha amniga, xasilinta dalka iyo faragelinta ka dhanka ah madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya ee ay ku kacday xukuumadda Itoobiya. Addis Ababa weli kama waantoobin dabaceedii guracnaa iyo faragelinteedii ka dhanka ahayd arrimaha gudaha Soomaaliya, iyadoo isku dayeysa in ay jid u bixiyaan heshiiskii sharci darrada ahaa ee dhibaatada ku ah amniga dalalka Carabta, midka heer gobol iyo marinada muhiimka ah ee Badda Cas iyo Baabulmandab, ayuu ku sheegay khudbadiisa Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha oo ka warbixiyey fursadaha maalgashi iyo kheyraadka ceegaaga dalkeena ee u baahan in lasoo saaro ama si wanaagsan looga faa'iidaysto, ayaa hogaamiyaasha dalalka Carabta ugu baaqay inay taageeraan dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena ay dhiirigeliyaan maalgashiga gudaha. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbatay wadamada Carabta inay ku garab siiyaan Soomaaliya sidii ay u heli lahayd kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kaas oo ay hadda tartan ugu jirto sidii ay xubin buuxda uga noqon lahayd. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qorshayaasha ay la tagtay shirkaasi dowladda Soomaaliya, oo ay ka mid tahay in laga taageero kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in waxyaabaha shirkani looga doodayo oo kale ay ka mid tahay xaaladda murugsan ee magaalada Gaza iyo xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta, iyo sidii Soomaaliya ay u heli lahayd codka wadamada Carabta, maadaama ay raadinayso kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa dhaafay xilligii loogu talagalay in lasoo gabangabeeyo oo ahayd muddo 2 maalmooda, kadib markii ismarin waa xooggan uu hareeyay qodobada ay ka doodayeen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkani oo qarka u fulay mar inuu fashilmo ka gadaal markii ay aada ugu kala fogaadeen madaxdu qodobada laga doodayay, ayaa hadda la iskaga soo dhowaaday halkii hore, iyadoo la gaaray is-afgarad horudhaca. Inkastoo qodobo dhowraha diiradda lagu saarayo shirkani Golaha Wadatashiga Qaranka, haddana qodobka ugu culus waa qodobka arrimaha doorashooyinka, kaasoo ay aada ugu kala aragti duwan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada. Ugu dambeyn, hadda waxaa la filayaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka in lasoo gabagabeeyo saacadaha soo aadana laga soo saaro warmurtiyeed. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa Arbacadii lagu waraystay shirka. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sabab u ahaa in loo ogolaado inuu shirka tago oo madaxda warbixin siiyo, kadibna waxaa loo gudbay in laga hadlo in arrimaha guddiga doorashooyinka qaran dib loo dhigo oo laga fakiro muddo kororsi aamusan. Maalintii koowaad waxa uu shirkani xoogga saaray la dagaalanka argagixisada iyo dhammaystirka qodobada dastuurka ku-meel gaarka ah, kaasoo weli muran xooggan uu ka taagan yahay meelmarinta cutubyadii hore.
Maalinkii labaad, waraysiga Firdhiye iyo arrimaha guddiga doorashooyinka ayaa xoogga lagu saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socda caasimadda. Maalintii saddexaad waxaa madaxda maamulada loo jeediyey sharaxaad ay madaxtooyadu soo diyaarisay oo la xiriirta dagaalka, qorshaha iyo nuuca hubka, waxaana golahu warbixin ka dhagaystay wasiirka gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka ku harqiyey mowduuca la dagaalanka argagixisada, iyadoo madaxda maamulada fursadahooda laga dhex tusay dagaalkaasi khawaarijta kadib. Inkastoo madaxda maamuladu ku jahwareersan yihiin waxa ay muddaxileed la'aan ku kabi karaan qorshaha Xasan Sheikh ee la dagaalanka argagixisada, haddana si uu Xasan Sheikh guul u arko ayaa la iskugu soo dhaweeyey arrimaha dagaalka. Saddexda maalmood ee shirkani uu socdo, madaxweynaha ayaa aada iskaga ilaalinayay inuu bixiyo fursad toos ah oo muddo kororsiya oo lagu qori karo warmurtiyeedka kasoo baxaya shirkaasi. Madaxda maamul goboleedyadu waxay doonayaan inay qabsadaan doorashooyin iyaga u gooniya, maadaama ay garowsan yihiin in haddii ay qabtaan doorasho sax ah aanay dib ugu soo laaban doonin kuraasta, waxaana ay yihiin labada hogaamiye ee sida weyn ugu dheggan qorshahaasi, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, oo aan rajo ka qabin kuraastooda haddii si cadaalada ay doorasha u dhacdo. Shalay qaar ka mid a madaxda maamulada ayaa la wariyey inay dalbadeen in doorasho ay qabsadaan. Xasan Sheekhna waxaa la sheegay inuu ku jawaabay inuu ogol yahay doorasho qof iyo cod ah oo kaliya, oo haddii ay qaban karaanna uu diyaar u yahay inuu wax walba ku kabo. Wax walba oo ay ugu kacdo, Madaxweyne Xasan Sheekh ma ogola doorasho dadban in xilligani ay ka dhacdo dalka. Saddexda maalin ee uu socday shirkani, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dhadhansaday inuu rabo in aan hadda la cadaynin xilliga ay dhacayaan doorashooyinka maamulada, wuxuuna beddelkeeda ka hadlayaa haddii la qaban karo doorashooyin dowladaha hoose, taasoo uu Madaxweyne Xasan Sheekh u arko inay soo afjari karto mashruuca doorashada dadban. In madaxda maamulada la yiraahdo aan dagaalka aadno, markii aan meel fiican ka gaarno aan iskugu nimaano arrimaha doorashooyinka, ka horna anigu far ma saarayo guddiga doorashooyinka, saasna aan isku aamino, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, sida laga soo wariyey ila ku agdhow shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Hadday taasi dhacdo, nuxurkeedu waa muddo kororsi aamusan oo aan warqad ku qornayn, laakiin ragga hadda kuraasta ku fadhiya ayaa iska sii joogaya, waxaana la eegayaa halka uu dagaal ku gaaro iyo wakhtiga uu qaadan karo. Arrintani nuxurkeeda kaliya ma ahan muddo kororsi qarsoon ee waa in sidoo kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sii dhowaanayo inuu rabitaankiisa dabaqo. Haddii aanay maanta ugu dambaysa shirka madaxda maamuladu dib u soo kaban oo aanay qorshe cusub la imaanin, wax badan oo cadcad kama soo baxayaan kulankani. Xasan Sheekhna waxa uu iibsanayaa wakhtiga maamulada, qaarna waxaa laga yaabaa inay tareenkiisa ka boodaan markii ay deegaanadooda dib ugu laabtaan, waa sida ay sheegayaan suurtagalnimooyinka qaar. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa dhaleecaysay khudbad uu jeediyey safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa, Ervin Massinga, oo ay ku tilmaamtay mid aan lagala talagelin, oo ay ku tilmaamtay mid aan lagala tashan oo ay ku jiraan sheegashooyin been abuur ah. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in kooxaha uu safiirku sheegay inay ka go-an tahay inay xoog ku afgambiyaan xukuumadda la doortay ay tahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana aan joogin heerka uu gaarsiiyey.
Waxay sheegtay wasaaraddu inay kala shaqayn doonto safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa si loo saxo qaladaadka dhabta ah iyo in la iswaafajiyo qoraalka uu sameeyey safiirka Maraykanka ee dalka Itoobiya. Safiirka Maraykanka u fadhiya waddanka Itoobiya Ervin ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo fallaagada la yidhaahdo Fano ee qoomiyadda Amxaarada. Ma jiri doonto guul deg deg ah oo laga gaaro goobaha dagaalka dhinac kasta oo Itoobiya ah, ayuu yidhi safiirka Maraykanka. Safiirka ayaa intaa ku daray in la hakiyo colaadda iyadoo la rajaynayo in la gaaro mid lamida waxay keenaysaa dhaawac iyo dhibaato badan oo soo gaartay dadka Itoobiya iyadoo aan wax natiija laga helin. Tani waa sababta waqtiga wadahadalka uu u yahay muhiim, ayuu sheegay safiirka Itoobiya. Kuwa Amxaarada ka dagaalamaya, kuwa isku magacaabay Fano, fadlan ogaada in diidmadiina wadahadalka aysan si wanaagsan idinkugu shaqayn doonin, ayuu sheegay. Dhinaca kale, Ervin ayaa waxa uu cod dheer kaga codsaday fallaagada Oromada in ay sii wadaan dadaalada lagu doonayo in wadahadal lagula galo dowladda Abiy Axmed. Waxa uu bogaadiyey qolyo ka socda jamhadda Oromada ee OLA, kuwaasoo uu sheegay inay wadaan isku dayo ay wada xaajood kula galayaan dowladda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madmadowga iyo khilaafka Itoobiya iyo Maraykanka ayaa u muuqday muddooyinkii dambe mid si tartiib tartiiba bannaanka ugu soo baxayay, kadib markii dowladda Maraykanku ay si weyn kaga soo horjeesatay colaadaha gudaha ee ka socda gudaha dalka Itoobiya, kuna eedeysay xukuumadda Abiy Axmed inay ku fashilantay maareynta, sidoo kalena ciidamadeedu ay geysanayaan xadgudubyo dhanka bini-aadanka kasoo hor. Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa deg deg uga jawaabay fadeexad bannaanka usoo baxday, taasoo la xiriirtay heerka nadaafad iyo tayaxumo ee musqulaha ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo soo saaray qoraal uu kusoo lifaaqay sawirro uu kasoo qaaday musqulaha garoonka ayaa waxaa laga dheehan karayay in garoonka ay ka jirtay nadaafad darro tii ugu xumayd. Arrintani oo sawir foolxun ka bixinaysa waddankeenna, maadaama ayriboorka Aadan Cadde uu yahay kan ugu caalamisan uguna mashquulka badan dalka, ayaa waxaa markiiba ka jawaabay maamulka garoonka, kuwaasoo horay u dayacay, balse markii uu bannaan ka yimid sawirkaasi foosha xun waxay bilaabeen dib u habeyn iyo bedelis ay ku sameynayaan musqulaha garoonka ee cabashadu ay ka taagnayd. Waa ku mahadsan yihiin maamulka ayriboorka Aadan Cadde International Airport iyo shirikadda Favori ee maamusha garoonka inay si deg deg ah u qaadeen tallaabo looga jawaabayo nadaafad darrada ka jidhay musqulaha garoonkaasi. Waxa uu sheegay in isla maantaba ay ka howlgaleen hawshaasi, islamarkaana ay bedeleen musqulihii ayraboorka ee cabashada badan ay ka taagnayd. Saakana aynu ka samaynay qoraalka yar, ayuu yidhi guddoomiye Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo isagu sii daayay sawirada bannaanka usoo baxay ee muujinaya dayaca halkaasi ka taagnaa. Inkastoo cabashada ay muddo jirtay, haddana qoraalka guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ay si weyn u baahisay warbaahinta ayaa soo dadejiyey tallaabada ay qaaday shirikadda gacanta ku haysa garoonka Aadan Cadde ee Favori. Waa tahay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u jooga waddanka Soomaaliya, Ambasador Mek, oo safar shaqo ku tegay magaalada Hargeysa. Kulanka waxaa looga wada hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dardargelinta mashaariicda kala duwan ee ay iska kaashadaan dowladda Ingiriiska iyo Somaliland iyo howlaha.
Qabsoomidda doorashooyinka ee la filayo inay sanadkani dabayaaqadiisa ka dhacaan Somaliland iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa safiirka dowladda Ingiriiska uga mahad celiyey xiriirka sida ay muhiimadda u siiyaan mashaariicda labada dhinac gacanta ku hayaan. Safiirkuna dhankiisa waxa uu madaxweynaha uga mahadnaqay hirgelinta dimuquraadiyadda iyo horumarka dowladnimo. Sidoo kale safiirka Ingiriiska oo kulamadani ka wada magaalada Hargeysa ayaa la kulmay hogaanka xisbiyada mucaaridka uu qudhooda kala hadlay arrimaha doorashooyinka oo dowladda Ingiriisku ay ka gacan siiso Somaliland. Kulankani ka dhacay qasriga madaxtooyada Hargeysa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Marwo Rooda Jaamac Cilmi. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.